Hambalyo, hambalyo reer Kenya! Waxii ka dambeeya sanadkan ee bisha June 2024, content creator oo walba ku nool Kenya wuxuu awoodi doonaa inuu lacag ka sameeyo isagoo Kenya jooga Facebook iyo Instagram. Intaasoo keliya arrinka maaha. Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in lacagtaas lagu bixin doono qaab M-Pesa ahaan eh. Farxaddan Kenya bas umay sugnaanin, waxaa u sugnaatay qof walboo Soomaali jooga oo content creator ahaa oo Facebook isticmaala iyo Instagram. Wuxuu awoodi doonaa qof Kenya jooga inuu saas oola xiriiro oo lacagtiisna saas oola baxo. Dhalinyar aad iyo aad u badan ayaa ku dhibaataysanaa qaabka lacagta loola baxa. Maantana Kenya waxay noo fududeysay qaabkii loola bixi lahaa, weliba qaab ahaan M-Pesa oo wax kale lagugu dhibeynin. Dhalinyar badanoo waxaa jirtay oo niyadjabsanaa oo Facebook lacag hadday ka sameyn lahaayeen ku niyadjabsanaa Facebook, sideen lacag oo sameeya, wadan loo yahay ma joogi, wax kaloo Yurub meelahaas aan ka yaqaanana malaha, wadamaha kaloo loo geliy waxaan ka yaqaana malaha. Dhalinyartaas Kenya joogta maanta waxaan ku leeyahay hambalyo. Facebook haddii eelkor aanay jibsaneed, saacadan la taagan yahay waa inaa bilowdaa, waayo Facebook waa lacagaha meesha u badan oo laga sameeyo. Waan ku leeyahay Facebook hadda bilow. Videogan waxaa share ku dhahdaa asxaabtaada ku dhibaataysanaa sidee Facebook lacag loola baxaa mise lacag looga sameeyaa. Muuqaalkana like saar, subscribe-na saar, commentkana kusoo qor. Insha Allah next video waxaan ka dhigi doona insha Allah.